Sheekada filimkeena maanta waxay ku bilaabanaysaa lamaane da'yar oo lagu kala magacaabo John iyo Alice oo si xun ula halgamaya nolosha kadib markii dhaqaale xumo daran soo wajahday. Waxay noqdeen kuwo aan waxba haysan oo xitaa kirada guriga aan iska bixi karin. Intaa kadib John waxa uu shaqo ka helay shirkad suuqgeyn ah, laakiin kalsoonida uu ku qabanayo shaqada cusub waa mid aad u hooseysa, sababtoo ah mar kasta waxa uu cagajugleyn kala kulmaa madaxda shirkadda, taasoo niyad jab iyo moral xumo weyn uu kasii qaado. Madaxa shirkadda ayaa u imaanaya John, wuxuuna ugu hanjabayaa inuu shaqada ka ceyrin doono haddii aanu horumarin iibka shirkadda. Dhanka kale, Alice waxay aaday waraysi shaqo cusub, balse mar walba waa la diidaa sababtoo ah waayo aragnimo shaqo ma laha. Intaa kadib waxay soo aaday guriga, laakiin waxaa guriga ugu imaanaya milkiilaha guriga ay degan yihiin oo xaasid ah. Alice ayaa laabka ka furaysa. Kadib milkiilaha ayaa u sheegay in Alice uu jecel yahay, waxa uuna isku dayayaa inuu korkeeda taabto, wayna iska fujinaysaa. Intaa kadib waxaa u imaanaya saaxiibkeed John. Milkiilaha guriga ayaa Alice waxa uu ku dhahayaa, ninkaagu waxa uu ku guuldareystay inuu noloshaada farxad siiyo, kan muxuu kuu galaa iyo wax lamid ah. Alice way iska inatiraysaa hadalkiisa. Intaa kadib John iyo baaskiilkiisa ayuu dhulka ku tuurayaa. Haddaba intaa kadib John iyo Alice waxay aadayaan xaflad iyagoo xiran dhar caadi ah, halka qof kasta oo xafladda kasoo qayb galay uu xiran yahay dhar qaali ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay go'aansadeen inay sii joogaan xafladda oo ay ku martiqaaday mid ka mid ah saaxiibadooda kuleejka, taasoo kusoo baxday inay noqoto qof taajir ah. Sidoo kale dhammaan ardaydii isku fasalka ahaayeen waxay ahaayeen kuwo shaqo fiican haysta oo waqtiyadooda quruxda badan farxad ku qaadanaya. John iyo Alice oo aan ahayn sida saaxiibadood qalbiyada ayay ka xumaanayaan, laakiin waxay go'aansadeen inay ugu yaraan ku raaxaystaan cabitaanada bilaashka ee xafladda, taasoo ay u arkeen inay tahay fursad naadir ah. Maalintii xigtay John waxa uu la soo toosay isagoo weli jirkiisa ay ku jirto khamrigii faraha badnaa ee uu xalay ka cabay xafladda, welina waa uu sarqaansan yahay. Alice oo la tacaalaysa xaaladda ninkeeda waxay aaday firinjeerka si ay cabitaan liin ah ugu keento, laakiin waxay ogaatay in talaajadu ay faaruq tahay oo xitaa aysan ku jirin biyo caadi ah. Markaa kadib waxay go'aansadeen inay suuqa aadaan oo wax uun kusoo iibsadaan lacagta yar oo ay haystaan. Waa ay soo baxeen, waddada ayay shil ku galayaan, laakiin nasiib wanaag labadooduba way badbaadayaan. Wax yar kadib waxaa goobta soo gaaraya booliiska. John ayaa booliiska la sheekaysanaya. Alice waxay aragtay haweeney da' ah oo qashinka kala soo baxaysa jalmada shaaha oo aad u dhalaalaysa, waxayna duqdii gashay dukaan u dhowaag oo lagu iibiyo alaabaha qadiimiga ah. Alice oo aad u yaaban ayaa si deg deg ah waddada ku goysay iyadoo iska ilaalinaysa baabuurta waddada maraysa, waxayna gudaha u gashay dukaanka halkaas oo ay cabbaar ku jirtay. Waxa ay fiirfiirisay alaabaha qadiimiga ee dukaanka yaala. Intaa kadib Alice ayaa taleefon ku mashquulinaysa mid ka mid ah shaqaalaha dukaanka, waxayna soo xaday weelkii shaaha ee dhalaalayay, wayna ka carartay goobta. John aad ayuu ula yaabay markii uu arkay xaaskiisa oo wax xaday markii ugu horreysay. Alice ayaa jawaabteeda noqotay inay u aragtay jalmadan mid nolosheeda wax ka beddelaysa. Maalintii xigtay John waxa uu aadayaa shaqadiisa, halka xaaskiisa Alice ay guriga joogtay, waxayna hagaajisanaysaa timaheeda. Iyadoo ku mashquulsan timaheeda ayaa si lama filaan ah waxaa madaxa uga gubaya mashiinkii ay timaha ku hagaajisanaysay. Markii ay madaxa ka gubatay waxa ay bilowday inay iska joojiso. Intaa kadib waxaa si layaab la shanqar u bixisay jalmadii shaaha ee dhalaalaysay. Alice oo aad u baqaysa ayaa furtay daboolka jalmadda, waxa ay ka heshay xogaha lacag ah, wayna naxday, balse iyadoo doonaysa inay ogaato siday lacagta kusoo gashay jalmadda, Alice waxa ay ku celisay wixii ay horey u samaysay. Kadib mar kale ayay si ula kac ah u gubtay madaxeeda, hase ahaatee waxaa mar kale dhawaaqay jalmadka shaaxa. Sida ay filaysay lacag kale ayaa kasoo baxday. Kadib Alice aad ayay u farxaysaa, waxayna u aragtay jalmadan mid baraka leh. Way soo carartay, balse lugta ayay ku dhufsanaysaa kursiga farxad awgeed, dhaawac ayaana soo gaaraya. Lacagta waxay u badanaysaa si layaab leh. Dhanka kale John maamulihiisa ayaa shaqada ka ciirinaya isagoo aan weli gaarin bartilmaameedkii iibinta. Intaa kadib waa iska soo baxay, guriga ayuu kusoo noqonayaa isagoo niyad jabsan. Markii uu guriga kusoo laabto waxa uu arkayaa xaaskiisa oo jiifta oo meyr daboolan, dhaawacna uu ka muuqdo. Waxa uu isku dayay inuu toosiyo, laakiin Alice ayaa si lama filaan ah usoo kacday, waxayna John u sheegtay inay fiican tahay. Sidoo kale John ayaa daaha ka qaadaya in shaqada laga soo eriyey. Jawaabta Alice ayaa noqotay in si adag wejiga gacanta ugu dhufato. Arrintani way ka yaabisay maskiinkan, balse dareenkiisa ayaa si deg dega isu bedelay markii Alice ay tustay lacagta ku jirta jalmadda shaaha. Taasi waxay daaha ka qaadaysaa waxyaabaha u qarsoon jalmadda. Intaa kadib jalmadda ayaa lacag badan dhali doonta haddii labada lamaane midkood uu dhaawac soo gaaro. Alice ayaa waxaasoo dhan u sharaxaysa John, laakiin ma rumaysno John, waxa uuna u arkayaa inay been tahay. Alice oo isku dayaysa inay ninkeeda u caddayso waxay ka laadaysaa labada lugood dhexdooda si naxariis darro ah. Jalmadda waxay dhalaysaa lacag caddaan ah oo kasii badan tii hore. Ugu dambeyntii waxay ku qancisay John in jalmadda ay lacag dhalayso markii ay isdhaawacaan labadooda. Lamaanahan ayaa habeenkii oo dhan isgaraacayay si jalmadda ay lacag badan ugu dhasho, balse dhaawacyo badan iyo xanuuno jirka ah ayay dareemayaan. Intaa kadib John oo aad uga shakisan arrintan waxa uu aaminsan yahay inay kala tegi doonaan haddii xaalku sidan kusii socdo, xiriirkoodana uu u baqayo, isagoo cabsi ka qaba in arrintan ay dhibaato weyn u keento labadooda. Laakiin Alice sida cad hunguri weyn ayaa galay. Alice ayaa ku qancisay John.
Inay tuuri doonaan jalmadda shaaha marka ay helaan $1 milyan. Laakiin John kuma qancin hadalkan. Subaxii dambe Alice waa ay seexanaysaa daali dhafar badan kadib, balse subaxnimadan John ayaa soo qaaday jalmadda si uu ugu iibiyo dukaan lagu gado alaabaha qadiimiga ah, balse waxaa loo gaaray $5,000. Balse lacagtani aad ayay uga yar tahay intii uu filayay John. Sidaa awgeed waxa uu dib ugu soo laabtay gurigiisa isagoo soo ceshtay jalmadii. Intaa kadib nin lagu magacaabo Dr. Ling ayaa TV-ga ka arkay jalmadii la yaabka lahayd ee lacagta dhalaysay, isagoo go'aansaday inuu raadiyo jalmadka. Maalintii xigtay John oo markan ku fikir noqday xaaskiisa Alice ayaa si wada jir ah waxay u bilaabeen inay lacag badan sameeyaan, waxayna si ula kac ah gacmaha ugu gubeen shoolada gaaska si ay lacag badan ugu dhasho jalmadda mucjisada ahayd. Sida la filayay lacag badan ayay usoo saartay. Sidoo kale waxa ay bilaabeen inay sameeyaan arrin kale oo waali ah. Kadib markii ay u tageen dhakhtar ilkaha, waxayna ka codsadeen inuu ilkaha ka saaro isagoo aan adeegsan kabaabiyada cirbadda ah, taas oo ay ku doonayaan inay xanuun badan ku dareemaan sida jalmadda ay lacag badan ugu dhasho. Lamaanahan ayaa aaminsan haddii naftooda ay xanuun badan gaarsiiyaan, lacagta ay haystaan intaa kasii badan doonto, taas oo ka dhigaysa inay taajir sii noqonayaan. Intaa kadib lamaanahan ayaa lacagta oo dhan waxay ku xareynayaan musqusha ama suuliga, maadaama aanay doonin inay bixiyaan canshuurta dowladda. Maalintii xigtay waxay casho ku casuumayaan qoyska Alice. Qof kasta oo ka mid ah waxa uu la yaabay quruxda guriga ka muuqata. Markii ay arkeen alaabta quruxda badan ee qaaliga ah ee guriga ku wareegsan, waxay si cajiib ah u weydiiyeen John. John isagoo ka jawaabaya waxa uu si kaftan ah ku dhahayaa, "Waxa aan helay hanti maguurto ah oo aan waalidkay ka dhaxlay." Intaa kadib John Alice waxay u dabaaldegayaan inay iska bixiyeen deymihii lagu lahaa, iyagoo markaan u jihaystay inay ku raaxaystaan noloshooda. Waxayna rumaysan yihiin inta ay haystaan jalmadda mucjisada ah aysan baahi arki doonin. Iyagoo lamaanahan sii wataan farxadda iyo dabaaldegga ayaa si lama filaan ah albaabka loo soo garaacayaa. Kadib John ayaa baxaya si uu u hubiyo Alice waxa ay qarisay jalmadii mucjisada ahayd. Intaa kadib waxaa si kadisa guriga xoog ugu soo dhaafay laba nin oo walaalo ah, iyagoo gudaha usoo galay. Labada nin oo xanaaqsan ayaa bilaabay inay lamaanaha ay weydiiyaan jalmadkii mucjisada ahayd, waxayna garaaceen John si uu u sheego, iyagoo intaa u raaciyey in jalmadda ay lahayd ayadood. Markii laga xaday waa ay niyajabtay, toddobaadyo kadibna waxay u geeriyootay wadna xanuun. Hadda labada nin waxay u yimaadeen inay qaataan jalmadda ayadood. Haddaba intaa kadib Alice waxay u sheegtay labada nin inay maalmo ka hor ka iibisay dukaanka xaraashka alaabaha duuga ah. Markii ay walaalaha maqleen hadalkaasi, waxay si cara leh u weydiiyeen lacagta ay ku iibisay Alice, waxayna si qarsoodi ah usoo saartay xoogaha lacag ah, iyadoo usoo bixisa lacag yar. Markaas ayay u dhiibtay walaalihii, taasoo keentay inay si deg deg ah ugu dambeyntii meesha uga baxaan. Intaa kadib John iyo Alice waxay go'aansadeen inay wax badan ka ogaadaan jalmadan shaaha ee mucjisada ah. Waxay aadeen maktabad hore oo ay yaalaan buugaag qadiimi ah. Kadib siday u fiirinayeen meesha, waxa ay heleen buug ay ku jiraan macluumaad badan. Alice ayaa bilowday in ay rogrogto baalasha buugga. Kadib waxa ay bog ka mida buugga ku aragtay wax laga naxo, wayna jeexday iyadoo aan sii baarin buugga intiisa kale. Waxa ay ogaadeen in jalmadda shaaxa ay jirtay laga soo bilaabo waqtigii Nebi Ciise, islamarkaana ay leedahay awood aan caadi ahayn. Kadib waxay sii ogaadeen inay sidoo kale leedahay cawaaqib aan wanaagsanayn. John oo isku dayaya inuu arko cawaaqib xumada ka dhalan karta jalmadkan ayaa Alice horey waxay u go'aansatay inay u jeexdo si uusan u arkin John. Intaa kadib Alice ayaa been waxay u sheegaysaa saaxiibkeed. Maalintii xigtay waxay iibsadeen gaari qurux badan oo qaali ah iyo guri weyn oo ku yaala xaafadaha dadka taajiriinta ay degan yihiin. John xitaa waxa uu bilaabay inuu u noolaado sida dadka taajiriinta ah, isagoo xafladda furitaanka gurigiisa cusub ku casuumay dadka dabaqada sare. Inta ay xafladda socotay waxaa si lama filaan ah albaabka usoo garaacaya nin cusub. Lamaanahan ayaa si wada jir ah waxay u furayaan albaabka. Kadib waxay arkayaan Dr. Ling, kaasoo uga degaya John iyo Alice inay halis weyn ku jiraan. Waxa uu sidoo kale u sheegay inuu kasoo jeedo bulsho ka shaqaysa agabka qadiimiga ah iyo sixirka. Waxa uuna ugu dambeyn u sheegayaa lamaanahan inuu xiiseynayo inuu ka iibsado jalmadan shaaxa ee mucjisada ah. John ayaa bilowga hore ogolaaday dalabka Dr. Ling, balse xaaskiisa Alice oo hunguri weyn uu ka buuxo ayaa albaabka guriga ka xiratay Dr. Ling. Intaa kadib habeenkii xigtay John iyo Alice oo sida caadada ah isgaraacaya, dhaawacyo xanuun lena isu geysanaya si jalmada shaaxa mucjisada ah ay lacag ugu dhasho, waxaa arkaya nin deriskooda ah oo lagu magacaabo Arni, kaasoo ogaaday sirta ku duugan jalmadan shaaxa ee mucjisada ah. Arni ayaa si qasab ah kusoo galay gurigooda, islamarkaana waxa uu dafayaa jalmadkii mucjisada ahayd. John ayaa ceersaday ninkii ka dafay jalmadka shaaxa ee Arniya. Markii in cabaara uu bursanayay, dagaal yarna uu dhex maray labadooda ayaa waxa ay keentay in jalmadii shaaxa wadada lagu soo tuuro. Wax yar kadib gaari Ayaa dul maraya, balse arrin la yaab leh ayaa dhacaysa, taasoo ah in jalmadkii mucjisada ahayd aysan waxba gaarin, taasoo fajac ku noqotay Alice iyo John. Tani waxay ugu dambeyntii ka dhigaysaa lamaanahani inay xaqiiqsadaan inay jiraan waxyaabo qarsoon oo iyaga ka sarreeya oo aan dabiici ahayn. Sidaa darteed, subaxii dambe waxay raadinayaan Titorlingi si ay wax badan uga weydiiyaan arrinta ku qarsan jalmadkan mucjisada ah. Titorlingi ayaa u sharaxaya in lahaanshiyaha jalmadkan shaaxa ah ay mar walba tahay musiibo, waxaana mar kasta ka dhasha wax xun, maadaama dadkii hore u lahaa oo dhammi ay sameeyeen wax aan la malay karin ama loo dilay jalmadkan awgeed. Torlingi waxa uu kaloo shaaca ka qaadayaa in jalmadkan shaaxa ah ay dadka ka dhigayso mid hunguri weyn oo ku qasbaya inay ku kacaan falal foolxum oo aan la qiyaasi karin. Torlingi intaa kadib waxa uu isku dayay inuu ku qanciyo lamaanahan inay mar kale u dhiibaan jalmadkan, balse John iyo Alice ayaa mar kale ka diiday codsiga Titorlingi, waxayna ku doodeen inay weli jirto waqti ay naftooda ku badbaadin karaan. Maalintii xigtay habeenkeedii, Alice ayaa si lama filaan ah usoo toostay, waxayna ogaatay in qof gurigooda uu soo jabsaday. Si deg deg ah ayay John ugu wargelisay arrintan. Si wada jir ah markii ay hoos ugu soo degeen lamaanahan, waxay arkeen labadii nin oo walaalaha ah ee bilowgii hore soo weerarayay oo lacagtoodii dhammeyd xaday. Alice ayaa u keentay jalmadkii mucjisada ahayd ee ay raadinayeen, waxayna ka codsatay inay lacagta aysan ka qaadan, laakiin walaalaha ayaa diiday, waxayna u sheegeen in aysan weligood doonaynin, sababtoo ah waxay og yihiin kaliya in jalmadan ay lacagta dhalayso marka ay xanuun iyo rafaad badan maraan. Intaa kadib, Alice oo ka dabaqaylinaysa walaalihii ayay guriga si xooga uga baxeen. Maalintii xigtay, John iyo Alice oo aan markaan haysan wax kaash ah, islamarkaana jalmadu ay yaraysay inay soo saarto lacag badan tan iyo markii uu ku kordhay jirkooda dhaawacyada badan, ayaa hadda waxay u baahan yihiin xanuun badan iyo rafaad ka daran kii hore. Lamaanahan ayaa soo galay baar lagu caweeyey, halkaas oo uu John si bareer ah ugu dhacay nin xoog badan si uu ninkaasi marka uu xanaaqo u garaaco. John ayaa si xun loo garaacay. Isagoo tacbaan ah ayaa jalmadii waxay bilaabaysaa inay lacag fara badan bixiso, taasoo ka farxisa Alice. Intaa kadib, Alice maalin iyadoo ku sugan beerta xaafadda waxay arkaysaa jalmadda shaaxa oo lacag soo saaraysa. Kadib waxay eegtay hareeraheeda, waxayna arag mid ka mid a dadka deegaanka oo kushuneetada orodka ay la dhacday, kadibna uu dhaawacmay. Tani waxay ka dhigaysaa inay ogaatay inay lacag badan heli karaan iyagoo aan xitaa aan isdhibin. Waxay u sheegaysaa John oo markaasi lasoo garaacay, islamarkaana jirkiisa ay ka muuqdaan dhaawacyo badan. Intaa kadib, John oo doonaya inuu xaqiijiyo arrintan ayaa isaga iyo Alice waxay booqdeen goobo kala duwan, sida goobaha ciyaaraha UFC da iyo hosbitaalka hooyada uurkale ay ku umusho. Arrintan ayaa ka dhigaysa in lamaanahan maskax ahaan ay markaan waasheen, gaar ahaan Alice oo hunguri weyn uu sii galayo. Intaa kadib, maalin maalmaha ka mid ah, Alice oo lacag badan rabta islamarkaana gaarigooda kaxeynaysa waxay si bareera isugu dayday inay nin maskiin ah gaariga ku dhufato si ay lacag badan u samayso, balse nasiib wanaag John ayaa la wareegay steerinka gaariga. Wakhti yar kadib waxa uu ka hortagay shilka, waxauna markaasi ku canaantay Alice inay waalan tahay. Alice ayaa jawaabteeda waxa ay noqotay inay John ku tuurto habaar iyo cay. Markii ay guriga soo gaareen, waxay arkeen arrin la yaab leh. Waxay u yimaadeen jalmadii shaaxa oo lacag fara badan soo saartay. Taasi waxay ka dhigaysaa inay garteen in jalmadda shaaxa ay mar kale lacag bixinayso marka ay murmaan lamaanahani. Sidaa awgeed waxay maalin walba bilaabeen inay afxumo iyo caay isweydaarsadaan, iyagoo aaminsan inay arrintan ka sahlan tahay inay dhaawac isu geystaan. Subaxa dambe lamaanahan ayaa fadhiistay miiska quraacda, waxayna isku diyaarinayaan inay qalbiyadooda jebiyaan. Marka hore waxay ka hadleen arrimo ka baxsan guurkooda, balse hadda waxay Alice John u sheegtay inay sifo sharci darro ah kula seexatay nin dariskooda ah oo lagu magacaabo Arnia. John oo aad u xanaaqsan waxa uu go'aansaday inuu ka aarguto Arnia. Si toosa ayuuna u tagay gurigiisa. Kadib Arnia xaaskiisa ayuu u sheegay in ninkeeda uu naag kale xiriir hoose kala dhexeeyo. Intaa kadib lamaanihii waxay ku noqdeen gurigooda. Kadib waxay arkeen in jalmadii shaaxa ee mar kale soo daadisay lacago aad u badan. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa in jalmadani la shaqayso dareenka dadka kale ee isku xanaaqsan. Kadib lamaanuhu waxay bilaabeen inay la kulmaan asxaabtooda iyo qaraabadooda si ay bannaanka u keenaan sirta madow ee u qarsan mid kasta. Tani waxa ay sababtay inay dad badan isku diraan, islamarkaana ay xiriirkooda burburiyaan. Laakiin John iyo Alice waxaasi oo dhan dan kama laha, keliya waxa ay rabaan inay helaan lacag fara badan. Intaa kadib lacagtooda waxa ay ku xaraysanayaan khasnad adag si aan mar kale looga xadin. Intaa kadib Alice waxa ay go'aansatay markaan arrin waali ah, islamarkaana halis ku ah nafteeda. Waxa ay qorsheynaysaa inay disho nin tuug ah oo weyn oo ka ganacsada daroogada si ay lacag badan u samayso, balse John waa uu diiday arrintan halista badan. Laakiin Alice ayaa ugu dambeyntii waxay John ku qancinaysaa in ninkani uu yahay nin wasaq ah, islamarkaana uusan u qalmin inuu ku dhex noolaado bulshada. John iyo Alice waxay bilaabeen inay qodaan qabriga ay ku duugi lahaayeen ninka ay dili doonaan, laakiin John ayaa qalbigiisa si lama filaan ah isu bedelay, waxuuna isku dayayaa inuu joojiyo xaaskiisa, isagoo xusuusiyey in jalmadan shaaxa ay maskaxdeeda u bedeshay dilaa. Balse Alice ayaa si cad u sheegtay in aanay joojin doonin dilka ninkan, islamarkaana ay fulin doonto dilka. Waxayna John ku dhahaysaa: "Waxba garab ha igu siinin."
Anigaa ku filan. John oo aad u argagaxsan ayaa soo aaday Dr. Lingi si uu u caawiyo. Dr. Lingi ayaa u sheegay John inay soo daaheen arrintan, dhibka iyo cawaaqib xumada ay leedahayna uu horey uga digay. Intaa kadib John ayaa mar kale ka codsanaya in la baajiyo dilka xaaskiisa ay rabto inay fuliso. Dr. Lingi ayaa ugu dambeyntii soo jeedinaya hal arrin oo qasab ah, taasoo ah in Alice ay soo wareegso jalmada mucjisada ah kadib laga takhaluso. Intaa kadib markii Alice ay kasoo baxday suuliga qabayska, Alice markaa waxay gacanta ku haysaa warqadii ay kasoo jirtay buuggii mucjisada ahaa ee sheegaya cawaaqib xumada ay leedahay jalmada. John waxa uu Alice ka codsaday inay kala doorato isaga iyo jalmada shaaxa, isagoo u raaciyey inaysan jirin doorasho kale. Markii ay jawaab siin weydo, waxa uu iska tuurayaa daaqadda. Intaa kadib Alice waxa ay gashay xaalad argagax leh, waxayna si dhaqsi ah ugu soo degtay hoos si ay u hubiso in ninkeeda uu weli uu nool yahay. Nasiib wanaag, waa nool yahay. Tani ugu dambeyntii waxay Alice ka dhigtay inay dareento inay tahay qof xun, waxayna qiratay iyadoo oynaysa noloshiisa ay muhiim u tahay, islamarkaana lacagta oo dhani aysan qiimo lahayn. Intaa kadib John iyo Alice islamarkiiba waxay go'aansanayaan inay tuuraan jalmada shaaxa ee mucjisada ah, balse intaysa tuurin jalmada darteed waxaa u dhimanaya afar ruux oo ay ku jiraan labadii walaalaha ah. Si kastaba ha ahaatee, John iyo Alice ayaa soo qaadaya jalmadii mucjisada ahayd, waxayna ugu dambeyntii ku wareejinayaan Dr. Lingi, taas oo ka dhigan in musiibadii oo dhammi ay dhammaatay. Haatanna ugu dambeyntii waa ay xoroobeen lamaanahan. Filimkeena waxa uu dhammaanayaa markii Dr. Lingi uu qaaday jalmadii mucjisada ahayd, islamarkaana uu ku tuuray badda. Filimkan waa khiyaali, waxaana lagu magacaabaa The Press Teapot. Si aad u hesho muuqaalo kale oo xiiso leh, fadlan subscribe dheh channelka Tayo Media, sidoo kale like iyo share u dheh si uu u gaaro saaxiibada kale. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.